Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaan rabnaa gudaha inaan u galno seminaarkeena caawan. Waxaan rajeynayaa in ilaa dhammaadka wax badan aan kala faa'iidi doono aniga adinkaba. Anigoo wax walba ka bilaabaya qaybta hoose ee sida e-commerce loo dhisi karo. Marka mararka qaar laga yaabaa in aa isweydiisid su-aal ah sida like aa u dhisi kartid e-commerce. Qofka markuu ka sheekeynayo, ma jiraan asaga waxyaaba oo dhisay, dukaamo oo dhisay, shirkado uu ka caawiyey iyo waxyaabaha lamidka ah. Wax walba oo la xiriiro su-aalahaasna insha Allah waa idin tusi doonaa si adinkana maxaan yidhahdaa aad. Saaxiibayaal, marka caawa waxaan rajeynayaa marka inaan wax badan kala faa'iidi doono, anagoo su-aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya halkan uga jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaa ila joogi doontaan si offerka u heshaan, note-kaagana aa qaadatid, inkastoo waxa ugu badan aa ka hadlayna ay yihiin practice iyo waxa aa u baahan tahay si website e-commerce aa u heshid. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan is nila share gareeyo shaashadeyda. PowerPoint-gan aan soo furanaynaa. Like hadda saa aragtaan, waxa anaga e-commerce stores u dhisno ma u baahnid xirfado gaara, uma baahnid sida inaad computer science tahay, inaad programming wax badan ka taqaanid, inaa like web developer tahay, inaa waxaasoo dhan uma baahnid. Taas si lamid ah, haddii e-commerce system ku fakeraysa inaad dhisatid, haddana aadan xirfadii aadan lahayn, waxaa lagaa qaadan doonaa lacag ku dhow $2,000. Waa inaad sidaas ku fikirtid. Marka waxaa fiican ideologyga inaad la imaatid, storekiina inaad adiga dhigasatid, sida si aad iskaga badbaadisid lacag kumanaan dollar ah. Marka ugu horeyn marka toolka anaga oo ku dhisi doono waxa waaye tool oo qofka uga baahnayn inuu IT yahay. Toolkaas ayaa waxaa la yidhahdaa WordPress. WordPress waa content management system loogu talagalay in websiteska lagu dhiso. Sidaasoo kale dukaanka systemyo adduunka waaweyn ee jiro oo securitygoodana lagu kalsoonaan karo, oo ka mid yahay systemkan ee la yiraahdo WooCommerce oo WordPress ku shaqeeyo, oo lagu talagalay productiga inaan ku xareysano, everything samaysano. Asagana waa insha Allah si deeply ah uga hadli doonaa. Marka waxaan rabnaa inaa nila share gareeyo from idea to live store, sida ideology oo e-commerce inaad la imaatid ilaa aad ka gaartid inaad dhisatid store dhammaystiran, dadka wax ay ka gadan karaan, ku xiran yihiin payment gatewayska adduunka ka jira sida Stripe oo support gareeya Mastercard iyo Visa card. Sidoo kale EVC Plus inaad ku xiran kartid iyo waxyaabaha la halmaado. Marka si aa marka from idea to live store si aa u dhistid, waxaa u baahan tahay saddexdan step inaad martid. Kow, waxaa u baahan tahay inaad online storekaaga inaad setup gareysatid. Laba, waxaa u baahan tahay inaad samaysatid WooCommerce integration, inaad systemka WooCommerce ku xirtid onlinekaaga storeka aad samaysay, iyo in website-kaaga u diyaarisid in lagu soo geli karo any device oo adduunka ka jira, sida taleefanada sida iyo laptopska iyo kombiyuutarada waaweyn. Okay, taleefanada noocay ahaadaanba in lagu soo geli karo. Marka waxaana presentationka soo jeedinaya anoo Cabdisaaq Maxamed Yuusuf. Waxaana ahay web and visual communication designer. Waxaa ka shaqeeya oo specializationkeyga uu yahay dhinaca websiteska, in website lasoo saaro qurux badan ayadoo la sameynayo contentii ku jirana la sameynayo. Marka intaasaa ka shaqeeya. Waana haddaa rabtid macluumaad fara badan inaa iga sii ogaatid, waxaa jira website ani si gaara u leeyahay oo aan kula wadaagi doono oo magacayga ku diiwaan gashay. Halkaasay marka waxay ku qoran yihiin contentigayga iyo waxyaabaha idil ah. Markaas maxaa la yidhahdaa nila wadaagi doono. Ugu horeyn marka waxaa rabaa marka in gudaha u galno seminarkeena. Objectiveska seminarkeena waxa waaye ama inaa wax ka ogaana, aa fahano componentska, waxyaabaha essentialka ah oo like aa ku dhisi kartid store guuleystay, saa u dhisi kartid. Inaa from kasoo bilaabno iyo waxyaabaha componentska dhan aa u baahan tahay inaa heshid. La waxaa waaye inaa isla aragno sida WordPress loo setup gareeyo, si aad u ogaatid waxaan inay fudud yihiin. Habeen laguma baran karo, laakiin waxaan rabaa inaa like isla ogaano, inaa maaragtay wax badan isla ogaano. Okay, then waxaa isla arki doonaa product management, sababtoo ah e-commerce waxa waaye wax like la iibsanayo waaye. Product la xareynaa. Product wuxuu noqon karaa physical product, Wuxuu noqon karaa maxaa la virtual product. Virtual productiga waxaa kamid ah course oo kale. Maaha wax la taaban karo ee dadka taaban karaan ay qaadan karaan maaha, waa wax intaa geedid meesha laga fiirsan karo. Adeegyadaa kamid a, daatooyinka la gadaa kamid a, waxaasoo dhan waa virtual product iyo physical product. Sida anaga waxaa u isticmaalno maalinlaha guryaheena ka isticmaalno, anaga shaqsi ahaan u isticmaalno, qalabyadaa wadano sida taleefanada, laptopska kala duwan, waxaasaa waxaa waaye saa u manage gareyn karno anaga oo online ka joogno. Manage gareyntaas waxay ka koobnaan kartaa inaa payment gateway inaa samaysano oo dadkii ay wax ku gadan karaan. Labo, in custom online store anaga aa leenahay oo cid kale aanan laga koobiyeynin oo anaga aa curinay inaan markaas, maxaa la yirahdaa, samaysan karno. Halkan waxaa arki doonaa marka live demo. Live demo sidee website-kaaga oo kale live markaa ka dhigeysid, sida ugu baahan tahay inaa maaragtay demo store si u heli kartaa oo live oo online oo qof walba adinka niga mida oo soo booqan karo. Okay, marka waxaa ku bilaabeynaa marka su-aal: why e-commerce adiga ugu baahan tahay? Sababtoo waxaan baahiya kugu riixayso, waxaa u baahan tahay inaa wax badan ka ogaatid. Why adiga aa e-commerce ugu baahan tahay? Su-aashaas waa in nafsadaada, waa su-aasha koowaad ee isweydiinaysa waay. Marka sidee ugu baahan tahay adiga e-commerce? See ugu baahan tahay? Afartan shay waaye waxa la kuu riixi doono inaa e-commerce baratid ama aad store dhisatid adiga ama dad aad ka caawisid inaad u dhistid, sida aniga aad sameeyo kale. Okay, marka waxa koowaad oo kugu riixaayo waxa waaye waa rising digital economy. Adduunka waxaa jira dhaqaalaha oo like digitally looga sameeyo inuu maxay noqday dhaqaalaha koowaad, oo tusaale adigoo like dukaan furanin, kira bixinin, like shaqaale keenin tiro badan, like lacag qof intoo ku tuura ku dhaho oo kaala problemadii dhan oo physicalka ka jiray dhan waa, maxaa la yirahdaa, waxaa ka dhaqaalo badan markii dukaan physical oo kale la sameynayo. Waxaa aad uga dhaqaalo badan dhaqaalaha laga sameeyo digitalka, aad uga dhaqaalo badan. Marka waxaa la sheegaa marketka in 575 store oo u dhiganto 71.96 inay ka jiraan, macnaha inta market sharing. Sidoo kale in oo hormaray network iyo taleefanada, inay hormareen network iyo taleefanada. Tusaale, qof walba taleefon wataa, wuxuu wataa, maxaa dhahay, internet oo helaya available oo raqiis ah. Waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan inaa isticmaashid 8 cent inaa internet ku isticmaashid. Marka bishii waxa waaye wax ka yar $30 marka adiga aa kugu baxayso. Waxaa laga yaabaa inaa maalinkii oo dhan isticmaashid dollar laga yaabaa. Marka internetkii oo raqiis ah iyo dadkii oo, maxaa la yidhahdaa, haystaan taleefano iyo internet haystaan aa waxa kooda kugu riixaya waa inaa e-commerce baratid. Waxa koowaad oo kugu riixaya inaa e-commerce baratid waa 71% market sharingka waxay ka yihiin e-commercega. Okay, adduunka hadda meelaha ugu badan oo wax laga gatana waa like waa United States. United States wuxuu gaaray, United States waxay gaareen hadda waa meeshii ugu dambeysay in suuqyadii dadka ay waxba ka doonaninba. Marka waa wax kooda kugu riixaya marka in dhaqaalihii oo suuqa inuu galay digital economygii, waa wax koowaad oo marka kugu riixaya. Store oo Soomaaliya oo guuleysteen, waxa labaad oo kugu riixaya waxa waaye store Soomaaliya oo guuleysteen. Marka store adduunka waaweynaa jiro oo wax laga gato, sida ani waxaa soo qaatay Muraad Soqlo la dhaho iyo Soomar oo waqooyiga ay ka wada ka shaqeeyaan iyo koonfurta ka kala shaqeeyaan. Okay, marka waa suuqyada aadka u guuleystay oo hadda aadka loo, maxaa la dadka ay wax ugu gataan hadday online wax gadanayaan. Marka waxaa laga yaabaa ada applicationada qaar inaad taqaanid, like application waxaa aan sheegaynaa ku tiirsan, applicationo ku tiirsan inay e-commerce wax ku gadaan. Marka labada application waxay ka kala jiraan Soomaaliya waqooyigeeda iyo koonfurteedaba, labadana ka shaqeeyaan. Kan inuu koonfurta ka shaqeeyo, kana wuxuu ka shaqeeyaa, kan wuxuu ka shaqeeyaa waqooyiga, kana koonfurta ka shaqeeyaa, waa la wada yaqaana. Marka shirkadaha Soomaalida oo guuleysteen oo store dhisteen oo storadooda lacag fara badan ka sameeyaan waa wax labaad ku riixaya inaa e-commerce aad dhisatid oo wax ku gadan karaan dhisatid. Sidoo kale in maaragtay la heli karo maaragtay toolal wax lagu dhisi karo oo Maaragtay inaa geshid ee fududahay. Tusaale, waxaan entrygooda hadduu fudud yahay oo wax waqti badan kaaga baahnayn, lacag fara badan ay kaa gelaynin, inaad geshid way kuu fududaanay. Marka wax saddexaad oo kugu riixayo waxaa waaye in wax walba hadaa u baahan tahay, hadaa xirfadii leedahay, inay lacag fara badan kaa bixin. Tusaale, toolash lagu dhisayna free waaye, isticmaalkooda waa user friendly, ma u baahnid wax oo aad u dhib badan maaha, waa wax muddo kooban aad ku bari kartid oo anagana koorso aa waqti badan gelina aad ka diyaarinay, oo haddii koorsadaas aad dhamaysid hore aad ka dhisan kartid soo dhammaystiran, anagana markaas anaga ku caawin karno hadduu Ilaahay insha Allah. Marka faa'iidooyinka waxaa noqon kartaa freelance, waxaa noqon kartaa maxaa SMEs aa noqon kartaa oo ah qof marketka oo kale ku jiro, waxaa noqon kartaa institution oo digital transformationkii wax ka shaqeeyo. Waxaan dhan waa wax e-commerce la xiriiro. Marka waa faa'iidooyinka uu markaas uu leeyahay. Marka saddexdan shay oo kugu riixayaan, haddii aad haysatid faa'iidaa ka helaysid, intaasoo meel waad ka geli kartaa. Inaad freelancer noqotid oo qof isku asaga like gurigiisa iyo alaabihii u yaalaan onlinekii wax ku gado website leh noqoto, adi iskaa u shaqeysid, inaad agency noqotid, inaad noqotid institution dadka caawiyo markaas oo wax u dhiso. Okay, intaa imaanaynaa wiilasha marka oo requirementska lagaaga baahan yahay si website e-commerce u heshid. Kow, waxaa u baahan tahay domain iyo hosting. Waxaa u baahan tahay domain iyo hosting u baahan tahay. Website-kaaga dadka sooma booqan karaan, dadka waxba kama gadan karaan ilaa aa heshid domain iyo hosting. Domainka waa sumada ganacsigaaga ee internetka uu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad jaamacad dhigatid. Jaamacadda aad dhigatid waxaa leedahay unique ID adig ku gooni ah, kaasaa wuxuu kaa soocayaa dadka kale. Marka domainka iyo ID-ga jaamacadda aa ku leedahay waa same. Domainka wuxuu websiteska kaloo dunida ka jiro oo wuxuu ka soocayaa website-kaaga si adigaba jaamacadda arday aadan ugu darsanaynin. Wax jaamacadda inaa arday haddii maanta oo soo gala, ka waran jaamacadda qof aa isku galaas tihiin, isku magac tihiin, afarta magac aa iska leedihiin, magaca hooyada aa iska leedihiin, da'da aa iska leedihiin, iskuulka aa kasoo baxdana aa iska leedihiin. Waxa kaliya ee jaamacadda aad dhigato ee kugu aqoonsan karto waa ID aa leedahay. Taasa waxaa la dhahaa identity. Marka websiteskana si taas lamida website-kaaga so ugu darsamin website-yada kale, waxaa u baahan tahay waxa waaye inaa heshid domain oo taagan booskii ee ID-ga taagan. Maxaa yirahdaa aad samayn kartaa inaad diiwaan gashatid. Marka website-kaaga adresska uu leeyahay iyo meesha website-kaaga faylashiisa lagu keedinayo waa inaad marka hore heshid, si aa u heshid si ay dadka intay soo galaan website-kaaga ee wax badan ay u gadan karaan, alaaba adiga kaaga iibsan karaan. Marka domainka marka kanaa marka hore ka dhamaanaynaa, kanaana ku xijinaynaa. Domainka intaanoo tool u baahan tahay. Marka intaanoo tool haddaa heli kartid, waxaa samayn kartaa waa guuleysatay. Then waxaa samayn kartaa everything, waa abuuri kartaa. Haddii intaan shantan shay haddii oo tool aa heshid, waana shanta shay aa uga hadalna waa koorsada aad diyaarina. Koorso waxaa diyaarin amazing oo meeshan aan ka bilaabna ilaa aan ka gaarna meeshan, shantan procedure keliya lagaga baahan yahay. Then waxaa samayn kartaa website dadka ay wax ka gadan karaan oo alaabahaaga laga gadan karo, keliya kaaga baahan inaa xayeysiisid. Marka domainka muxuu yahay isaga? Domainka muxuu yahay? Domainka, like haddii browserka aniga adigaba isla tagno oo halkan aan tab cusub ka furno, domainka waa sumada ganacsigaaga ee internetka. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaa leeyahay website la yiraahdo cabdirasaaq.io. Cabdirasaaq.io waa like waa website-kayga portfolio ah, anaa diiwaan gashay. This waxaa la lahaa marka domain. Domainkan wuxuu u dhigmaa ID-ga jaamacadda aa ku leedahay. Instead aa browser ku qoro websiteska kale dhan waxaa looga aqoonsanayo website-kayga waa addresskaas waa ama domain. Domain is address, domain is identity. Marka waa identity looga aqoonsanayo website-yada kale, website-kaaga looga aqoonsanayo. Instead markaa dhaho enter oo enter aa dhaho, okay, instead enter aa dhaho, okay, waa qalday, sorry, domainkeygaa qalday. Hadda hadaa qaldid uu, okay, yep, waa kana. Marka waxaa arki kartaa website-keyga waa kana, saa arkiis. Website-kan anaa shaqsiyan u leh. Tusaale, qofkii rabo maanta aniga inuu wax badan iga ogaado, dadka waxaa aragteen marka afka ka hadlayso waxay ku malaynayaan inaa fahanaysid, in waxay ku malaynayaan like wax beena inaa sheegaysid. Sidee lagu kala cadeyn karaa marka wax beena inaa sheegaysid, inaa wax run sheegaysid?
Waa in ay jiraan platform ay ku jiraan dhammaan dadka u shaqeysa reviewska ay kaa bixiyeen, contentiga dadka u shaqeysa, in lala xiriiro, laga ogaan karo in adiga maxaa la waxaan aad samaysa. Okay, marka waxaa arki kartaa waxay tahay in like websiteka markaa imaatid, waxa aniga websitekeyga websiteyada kale dhan looga garta maxaa waa? Domainkaas ayaa looga gartay, oo domainkaas ayaa lacag ku bixiyaa. Sanadkii waxaa laga qaataa lacag $15 aa laga qaataa in identitygaas maxaa la la helo, sababtoo ah hadda adiga jaamacadda bil walbay lacag kaa qaataa. Bil walba wax lacagta laga qaado waa identitygaaga, waa inaa jaamacadda ka tirsan tahay in la caddeeyo, galaasyadii available ay ku noqdaan, imtixaanaadkii available ay ku noqdaan. Waxaas waa wax lagaaga qaadaya bishii lacag. Marka si taas lamid ah, waxaa sanadkii lacag dhiibaya aniga oo sida ardaygoo kale u ahay liiga aqoonsan yahay, website-kayga la heli karo, xogteeda la heli karo. Waa this, waa unique name, waa namekaas internetka iiga diiwaanka dista. Waxaa la dhahaa marka domain la dhahaa. Marka waa inaad si fiican waxaaba coursekaasana aad ugu faahfaahinay meelaha laga gato iyo wax markaas aad samayn karta haduu ilaa yirahdo. Marka like inta waxaa arki kartaa inaan ku bilaabay waxyaabaha aan ka shaqeeyo, like xirfadaha markaas oo kale aad cover gareyn, sababtoo bini'aadanka ma sameyn karaan inay xirfad walba isku bartaan, laakiin adi waxaa la rabaa top skillskaaga oo hadhow imtixaanada markaa ku gashaa kasoo bixi kartid inaad meeshan ku qortid, sida Adobe Illustrator, Photoshop, Figma, WordPress, HTML, CSS, JavaScript iyo React.js iyo Next.js. Okay, hoos haddaa imaano, waxaa arki kartaa inta inay iiga buuxaan inta shirkadood aa usoo shaqeeyay. Labadan projecti waa soo horumariyey, waa labada projecti ugu waaweyn aa dhiso, inkastoo project weyn aa ka caawiyey wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle inuu halkan like iigu jiro website-kooda, inaan ka caawiyey systemka ee markaas canshuuraha ay ku bixiyaan. Marka inta like qaybta hore inaad keensadaa, laakiin mar walba waa inaad projectyada soo hormarisid. Inta waxaa saa aragtid qoladan waa u sameynay, inta learning waaye. Inta saa ujeedid waa like voting system oo laga yaabo in adig ka codeysa sanadka hore viral ahaa. Marka voting system dhammaystiran waaye. Haddii koorsadaas aad qaadato, waa samayn kartaa 100%, sababtoo ah systemka ugu weyn oo la sameeyo waa e-commerce. E-commerce haddaad sameyso, wax kale kuma dhibayaan, wax kale kuma dhibi doonaan. Like inta markaa imaatid, like waa websites, like portal engineering, like saa aragtid. Marka dadka markay soo galaan, marka way ku aaminayaan, like way ku aaminayaan. See lagu aamini karaa adiga? Waa inaa marka like adiga website marka hore iska bilaawda inaa leedahay intaada e-commerce dhisanin kahor. Okay, inta saa ujeedid waxaa ku xayeysiinaya koorsada maanta aan ka hadlayno, koorsada maanta aan ka hadlayno oo like aa uga hadlayno halkan ku xayeysiinaya saa ujeedid. Saa aragtid waana projectiga koorsadaas aa ku dhisi doona. Saa aragtid u qurxoon yahay. Logodaas sida loo sameeyo from zero ayaa lagaaga soo bilaabi doonaa. Logodaas sida loo sameynayo zero ayaa laga soo bilaabi doonaa. Marka waa in maxaa la waxyaabaha marka aan ku baran doono waxaa kamid ah sida categorieska loo sameeyo, sida products, payment gatewayska, customerka si loo manage gareeyo, mobilka si loogu isticmaali karo, taleefanka inaad dadka mobile ka soo galayaan, SEO, internet si productka loogu dari karo, marka si dadka markay raadinayaan loogu soo qaato, waxaas oo idil. Marka inta saa aragtid tababaradaa bixiyey, everything meeshaana marka lagu cadeyna, everything meeshaan ku cadaysiin. Marka waa waxa ii suuragelinaya. Marka waa this name. Haddii namekaas maanta ii diiwaan gashnayn ama aan ka bixiyo eedaas daa ka remove kare, enter. Saa ujeedid websiteka sooma qabanayo. Waa tusaale, adoo ID-ga jaamacadda aa ku leedahay laga qalday hal nambar oo ka mid ah, adi ma lagu heli karaa? Ma suuragelayso in lagu helo. That's waa marka this identity waa identity, waa domain. Domain is address, domain is ID, ID is a domain, like sidaas oo kale waa. Okay, marka wax inaa waxaan rajeynaya isla fahna marka domain iyo waxyaabaha oo noo hayo iyo waxyaabaha oo badanaa. Marka haddaa rabtid inaad macluumaadkiisa ka daragtid, aada uga dharagtid, waxa waaye aada maxana problemkaas u xalina waa nagu soo lalaabtay, waa nagu soo lalaabtay. Dadka ayaa mararka qaar waxaa dhici karta koorsooyin in lacag looga qaato fara badan, laakiin koorsadii aysan quality lahayn, qofka uusan ku shaqaysan karin. Marka inta aa imaanaynaa, kan waa isla soo fahanay. Kan muxuu yahay? Okay, kan muxuu yahay? Kan wuxuu yahay aniga adinkaba isla arkaynaa. Hosting waa like computer, hosting waa storage. Waa websitekan hadda magaca markii la booqanayo aa magacii lagu arki karaa. Laakiin ka warama haddii oo okay, Cabdirisaaq waa saxaya. Laakiin faylashan meesha laga soo akrinayo, xogtan meesha ay ku keydsan tahay, websiteskan oo kale meesha ay ku jiraan, qoraaladan meesha ay ku jiraan, xogtan oo idil meesha ay ku jiraan oo dhan ah, maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhahdaa hosting aa la dhahaa. Laakiin domainka waa magacii lagu gaari lahaa computerkaas. Okay, marka hostingka shirkado badanaa ijaaro. Waxaa jiro dedicated hosting, waxaa jiro like shared hosting, waxaa jiro VPS hosting oo loogu talagalay shirkadaha waaweyn. Kuwaasoo dhanaa jiraan. Marka hostingka waa storageka wax lagu keedin lahaa, sababtoo ah haddii anaga hadda storagekeena ku keedino, websiteka storagekeena ku keedino, waxaa dhici doonta waxay tahay in hadhow, maxaa la yidhahdaa, lagu wareero. Waxaa dhici doonta hadhow in dadka ay soo booqan waayaan. Tusaale, aniga computerkeyga waa laabayaa, waa daminayaa, danihii kale iska qabsanaya. Waxaa adkaanaysa marka computerkii in 24 saac oo daarnaado computerkaaga. Marka si aysan oo ciladaha oo adig ku qabsan doono si ay website-kaaga iyo customerkaaga ay uga tegin, waa inaa heshid marka computer online. Computerkaas online-ka ah waxaa la hosting. Marka computerkaas online-ka ah waxaa la yidhahdaa hosting. Marka waa storage waaye. Okay, storage waaye. Marka website-kan meesha uu ku keydsan yahay oo ilaa waxaa la dhahaa hosting alla, sababtoo anaga haddaa hostingkii helno, hostingkii aa heli weyno, laakiin domainkii aa kireysano, domainkii lacag gooniya aa ka bixino, magacii waxba nooma taraayo, sababtoo ah waa in la helaa meesha xogtan laga soo aqrinaya. Waa in la helaa meesha marka ay xogtan ku keydsan tahay. Waa computer oo kaaga camal ah oo United States yaalo, oo yaalo like Turkiga yaalo, oo like Chinaha yaalo, oo adi aa kireysanaysid oo 24-ka saac daaran. Marka 24-ka saac computerkaas daaran, shaqaalo u baahan yahay, koronto badan u baahan yahay. Marka lacag la'aan ma noqon karo, sababto waaye marka lacagta nogala qaadayo, websayadiina xilli walba soo boqdo waa helaysiin. Kombyuutaradiina ma support garayn karaan, kombyuutaradiina waa damisiin. Kombyuutaradiina intaa marka websayada ku keedin laheedeen, websayada server aan siinayna oo 24 saac shidan, anaga shaqaalahooda bixinayn. Keliya lacag yar iska bixiya sanadkii maxaa yirahdaa idinka qaadayna lacag yar si websitekiina 24 saac loo helo. Websitekan haddaa booqatid 9 saac oo maxaa yirahdaa subaxii ah oo salaada subaxa, iyo haddaa booqatid habeenkii 1 saac, iyo haddaa booqatid barqadii 4 saac, waa isku mid, sababtoo ah computer 24 saac daaran oo guaranteed ah oo ijaaran, hadduu sanadka kaa dhaco waa la demin doonaa website-kaaga. Sanadka intuu kaa dhaco, haddaa lacagta la bixi weysid, waa la demin doonaa. Marka hostingka waa meesha aan ku keedinayno faylasha website-keena, domainkana waa magacii aan ku gaari lahayn faylashaas, sababtoo ah haddii domain hostingka aa heshid laakiin domainka aada helin, website-kaaga dadka clientiga ma gaari karaan. Marka saa u heshid, marka waa inaa heshid marka labo shay inaa heshid, waa inaa hosting iyo domain heshid intaadan wax kale ka fikerinba, wax kale intaadan ka fekerin. Kuwaan marka halkee laga heli karaa? Sida loo iibsado aadaa uga hadalnay, waqti badanaa gelinay, lacagaa ku bixinay. Koorsadaas waxaa ku gadnay hosting aa lacag fara badan ka bixinay, domain aa lacag fara badan ka bixinay. Sababta u gadaynana waxaa waaye inaan meesha ka saarno dadka dhibo, maxaa yidhahdaa, lacagaha badan ka qaato, danna course aana dhammaystirnayn dadka ka gado. Marka waxaa laga yaabaa online-ka inaa adig ka didid. Sababaha ugu didaysidna waxaa waaye in marka aad wax ka baratid aad dadka aysan oosan, maxaa yirahdaa, wixii la raba aadan heli karin. Laakiin anaga waxaaba ka bilaabanaba shaqada inaad domain iyo hosting gadno oo anaga lacag aa bixino, anaga inaan lacag bixino oo lacag aa qorno. Okay, marka shirkadaha aa ka gadnay oo domainka hostingka aa ka gadnay way badan yihiin. Shirkado badan oo gadaa jiraan. Shirkadda oo aadka u fiican aniga waxaa dooranay, shirkado badanaa isba barbardhignay course gudihiisa, oo waxaa sameynay inaa like shirkado tiro badan intaas barbardhigno, aa ardayga hagno, aa u sheegno shirkadda ugu fiican oo ka gadan karo, sababtoo aniga maanta haddaa anagana ma shirkadahaas commission mana siinayaan, sababtoo in ardayga aa caawino waay. Anaga waxaa aniga ardaygan aa u sameynayno, aa shirkadaha isku barbardhigayna, midna u qaadanayna, waxaa waay inaa ardayga u sheegno shirkad lagu kalsoonaan kara ammaankeeda, shirkad lagu kalsoonaan karo serverkeeda inuusan dameynin waqtiyada qaar, shirkad lacag yar isku darsata support, shirkad inay ku caawin karto, sababtoo ah computer maanta haddii lagaa ijaaro oo computerka halaaba, ka waran? Yaa ku caawinaya? Shirkad aan support lahayn inaan ardaygeena ku xirno ma rabno. Sababtaas waa marka sababta ah inta anaga lacag u bixino, dhowr companies ku barbardhigno, dinna aan ku siin karno everything oo fiican inaa adig ku reeg, sababtoo ah waxaan haddaa everything aa kuu sheegi weyno oo fiican, shirkadaha ugu fiican haddaa kuu sheegi weyno, waxay noqonaya hadhow inaad dhibtootid waddadii anaga soo marno soo martid. Marka dadka maaha in lagu lugooyo waddadii hore adiga aa u soo martay.
Anigu waddadaa soo maray haddaa idinkaga soo bilaabi lahaa, waxay idinku qaadan lahayd 8 sano, sababtoo 8 sana waxaan ku dhex jiraa. Marka 8 sano oo waxaan aan ku dhex jiro, ku shaqayntooda iyo barashadooda aan ku dhex jiro, haddii ka waran adiga waddadaas aa kusoo marsiiyo, way adkaani. Marka waa sababta waxa waaye inaan ku keeno waaye halka sano ugu dambeysa, si adiga aadan u jabin. Okay, marka shirkadaha, marka shirkadda anaga aa doorana waxaa la yidhahdaa Hostinger. Shirkado badanaa isbarbar dhignaa jiro oo meesha uga hadalna. Okay, marka waxaa arki kartaa marka inta markaa imaana in oo like shirkadana waxaa ka gadana marka domainkii hostingkaa ka iibin. Saa aragtid, waa shirkad ajaaniba. Waxaa waaye meelo badanee serveradeeda ay yaalaan, sababtoo anaga serverka markaa ka gadano, xaruntooda ugu weyn United States ku taalaa. Turkiga servera u yaalo, Jeenaha servera u yaalo, Kuuriyada Waqooyi servera u yaalo, like jasiiradaha. Kambanigan marka host kambanigan asalkiisa wuxuu ku yaalaa Maraykanka ku yaalaa. Turkiga servera u yaalo, meelo wadamada badanaa nabadda ka jirta servera u yaalo. Marka waa aragnaa anaga dad Soomaaliya oona dhahaya servera wuxuu noo yaalaa Xalanu noo yaalaa, airportka agtiisu server noo yaalaa. Das wax ugu badan anaga aa uga iibsan la'nahay maxaa waa? Das waa in aad daatadeenu ku aaminaa meel 100% lagu kalsoonaan karo, sababtoo ah server yaalo meelaan amni ka jirin, kombyuutarkayga iga fiican inaan ku keediyo oo kombyuutar laptop intaan gurigayga dhigto, aa qof shaqaale ka dhiga aaro 4 ilaa sac kombyuutarka sadaarnaado, like ash kii ku siiyo, macnaha lacag ku siiyo. Marka si taasay u dhicin, marka kambaniga ugu fiicnaa aniga hadda lacagna uma siinaya, share u sameyno, sababta lacagtana uma siinaya, laakiin aniga waxaan rabnaa adiga inaanan dhibtoonin, meelo badan ka daba wareegin. Marka shirkadana waxaa ka iibinay hostingkiyaa ka iibinay, meesha websiteka ama storeka ama alaabihii lagu keedin lahaa intaa ka gadnay. Marka ayaga see ku aamina? Anaga wadamo badan aa serveradu yaala. Ani marka daatadeyna waxaa lagu keedinayaa hal markaa iibsano, waxaa lagu keedinayaa dhowr iyo toban wadan iyo dhowr iyo labaatan jasiiradooda lagu keedinayaa oo ah wadamada nabadda ay ka jirto. Tusaale ahaan, waxaa la sameynayaa, dadka networka soo qaata way yaqaanaan, waxaa la sameynayaa wax la dhaho redundancy. Redundancy waxaa waaye datadii in copy laga qaado. Tusaale, ani website-keyga daatada ku jirto waxaa heli karaa waqti walbaa heli karaa. Xitaa website-keyga haddii maanta la jabsado, daatadii laga delete garayo, way siinayaan. Sababta maxaa waaye? Hal serveraa ka tiri kartaa bis. Server Maraykan ku yaala laga yaabaa intii daatadii loo soo dhacay in la tirtiro, serverka Maraykan ku yaala keliya laga tiri karaa, laakiin wuxuu ku haray midka Turkiga ku yaalo iyo midka China yaalo ku haray. Sababtaas waa waxa backupkooda ayagaa uga heli karo. Intan way nagu caddeynayaan, waxayna dhahayaan sanadka ugu horeeya waxaa ku siinaynaa domain free aa ku siinaynaa. Sidoo kale website-kaaga migration aa samayn kartaa. Migration like waxa waaye website-kaaga inaad soo rari kartid. Tusaale, qolaa kugu xumaatay oo hadda waxaa laga yaabaa website inaad samaysaa, laga yaabaa website-kii qolada oo ku hees, waxaa laga yaabaa oo serverka ka ijaaratay in hostingkooda culus yahay, aad inuu hostingkooda culus yahay. Marka hostingkooda maadaama uu culus yahay, waxaa rabtaa kan intaa kuu sheegin inaad kasoo kordhisa, waxaa u baahan tahay marka migration. Migration marka waxaa waaye in website-ka aad soo raratid, aa maxaa dhahdaa, website-ka markaa soo raratid aa inta imaad. Tusaalahaan ka waran, tusaalaha ku siinaya oo nolosha caadiga ka mid ah, like suuqa xoolaha degan tahay, suuqa xoolaha degan tahay, suuqa xoolaha adoo degan aa waxaa degtay markaagii hore guri aad u cariiri u ah, kuleel badan oo like aan deegaan ku fiicnayn. Marka alaabtaadi aa dhigatay, everything aa dhigatay, gurigu waa degtay, waxaa degnayd muddo hal sane, waa u dulqaadan weyse. Waxaa samaysay degmada Hodan aa waxaa ka raadsata guri apartment ah oo lacagtiisana ay la mid tahay midka suuqa xoolaha ku degnayd. Gurigaas oo ka fateexsan, qabow ah, ciladihii kii horena aan lahayn. Waxaa rabtaa inaad soo guurtid. Macquul ma tahay inaad alaabtaada meesha kusoo tagtid? Suuragal maaha. Waxa ugu fudud ama stepka ugu horeeya aa qaadaysa waxaa waaye inaad gaari soo ijaaratid, alaabtaadii oo dhan gaarigaa soo saaratid, dana u soo gurtid degmada Hodan, si baahidii markaas halkaas aa ka weysay si inta ay kaaga xalisanto. Marka si taas lamida waa guurguuri kartaa, sida adoo suuqa xoolaha kasoo guuraayo Hodan u guuraayo waa samayn kartaa, like sidii oo kale wa. Sababtoo waxaan guri adoo degaayo kale waa qolaa kugu xumaanayso, alaabtaadaa ka qaadanay, website-kaaga iyo faylashaa ka qaadanay, ayadoo macaamiisha aysan dareemin. Waxaa laga yaabaa in website aa wax ka gadatid maalin inay dhowr website, dhowr server inay ka guuraan, dhowr company ay ka guuraan. Ani companyga hadduu ugu xumaado, kuma qasban inaa la joogo, waa ka guuraya oo meel kale u guuraya, sababtoo shirkadaada mar walba way weynaanay. Start abaa marka hore taagneed, middle aa imaanay, serverkii hore ka guuray, server kalaa tegay. Okay, shirkadaada big noqotay, way weynaatay, lacag fara badan ay bixin kartaa.
Qolada masaakiinta meeshay degto maaha inaad degtid, waa ka guuray. Like marka mar walba like waa sii guuray adiga meesha markaas aa u baahan tahay oo lacagtaada ay ku gaarsiiso. Si guryaha u kala qaalisan yihiin oo kale oo hostingka iyo kombiyuutarada online laga ijaartana ay u kala qaalisan yihiin. Okay, waxay ku siinayaan that's quick setup, inaa easy wax ku setup garaysan kartid. 24-ta saac way ku caawinayaan. Fiiri, 24 saac caawinaad oo 100% ah ka helay. Sababtoo waxa ku jeclaada aniga waa marka qaar oo kale clientigayga aa serverkan, aniga server waxaa ijaartay oo aniga le maamulaya ijaartay oo lacag yar. Marka computerkooda ayaga ma ku wada siin karaan, waxay ku support garaynayaan. Marka qofki inaa heli kartid waa qofki inaa heli kartid AI ku caawinaya leeyihiin. Marka okay, meeshaan saa ujeedid waxay ku dhahayaan 30 maalin waa kuu celinaynaa lacage, waa kuu celinaynaa 30 maalin, waa kuu celinaynaa lacagaa kuu celinaynaa 30 maalin haddii oo ku qancin waayo. Tusaale, meeshan waa soo degtay, culays badanaa dareentay, problemaad dareentay, waa lagu celinaa lacagta 30 maalin gudood haddaa ku qanci weysid. Waana tijaabiyey anaa hadda kahor qof client ugu celiyay, sababtoo ah server aanan gedi rabin aa gacanta iiga dhacday. Kadib serverkii like banaankaa doortay, balaana ahaynaa doortay, danna qofka clientiga ahaa culays oo dareemay, dan hostingkaa ka celiyey, lacagta ay iisoo celiyeen, mid kaloo weynaa gatay. Waana tijaabiyey, anaana tijaabiyey inay lacagta celinayaan. Marka intaa imaanaynaa, intaanoo lacagayna siinayaan. Marka fiiri, inaa bixin kartid $3 inaa iska bixisid bishii, in hosting lagu siiyo. Hostingkaas waxaa helaysid oo dhan meeshan ay ku qoran yihiin, everything. 25 website aa saari kartaa, cadada hal website aa ka fakaraysaa. Halkan hosting oo $3 lagaa siinayo 25 website, macnaheedu waxaa waaye cabdirasaaq.io, ssi.so iyo 25 website oo kale aa halkaas hosting keligiis aa saaran kartaa, macnaa oo aa saaran kartaa oo dhowr company ah. Marka adinkoo dhowr company oo like oo lacag fara badan bixin karin oo masaakiina aa isku darsanaysiin, then dukaamo badan oo online aa furanaysiin. Waana aragtiin, macquul ma tahay hadda Bakaaro kale markaad tagtid waxaa arkay hal dabaq oo like qolal badan leh oo dad laga ijaarayo inta sidii oo kale wa. Tusaale, macquul ma tahay inaad dhahdid aniga halkan dabaqa gadanaya, maxaa ijaaranaya qaybtiisa hoos oo dhan, adigoo hal dukaan leh? Marka ka waran haddii lagu dhaho haddii aa noo keentid qolkaan aad degaysa maane afartan qol oo kale dad haddaa nagu keentid, lacagtaas adig kugu wada siinaynaa, dan waxaa rabtid kusii ijaaro hadii lagu dhihi lahaa, sidii oo kale waay. Okay, like intaa imaanaynaa qaybta dhexe. Haddii tusaale kan badanaa dadka oo bilowgaa dego, kana waxaa dego dadka oo xoogaa like xoogaa middle ah, kambaniyada dhexe aa kan qaato. Kambaniyada markay aad u waaweynaadaan, aad u waaweyn ay zaa'id aysan gaarin, laakiin ay dhexda kasoo tageen oo meel dhexe iyo qaybta sarena ay gaarin oo kambanigoodana aad u weyneyn, kambaniyada middlekana aysan ku jirin, kana iibsanayaan. Haddii laakiin kambaniyada aad ay u waaweynaadaan, waxay tagi karaan inay tagaan like qaybtan ay imaan karaan, qaybtan ay imaan karaan, waxay gadan karaan kuwo kale oo waxaa jiraan oo badan. Tusaale hadda haddaa dhahno like waa kana business, soo business aa jiro oo business aa jiro. Waxaa jiro asagoo ah like meelahana ka fiirinaya, isagoo ah waxaa jiro like dedicated la dhaho iyo VPS. Marka inta haddaa ku qortid Hostinger, like Hostinger VPS, okay, then waa kana kanoo kale VPS waay. Anaa hadda ayaan dhexe websitekan oo like oo qolo Bakaaro oo company weyn ah oo dhisaya, Bakaaray degan yihiin, store waaye, product ka gataan. Marka storekana u dhisnay xitaa yar waxaa dhisay aniga hataa waa set up gareeyo. Waxaa dhisay maxaa la arday koorsadeena qaatay, arday koorsadeena qaataa dhisay websitekan. Saa ujeedaysaan u quruxda badan marka u sameeyey qoladan oo kale. Hadda company weyn waa, maxaa u jaarinay VPS hosting inaan u gadno computer anaga aan set up gareynayn. Kuwii hore businessyada yararkaa lagu talagalay, adaa gacanta lagu waaya, laakiin kan adaa waxaa ku shubanaya window, everything adaa ku shubanaya. Marka farsamo rabaa kanoo kale virtual private server aa lahaa, like waa kambaniyada waaweyn ay isticmaalaan, sida hadda jaamacadaho kale way isticmaalaan. Marka computer adaa set up gareysanaysid, everything aad sameynaysid waa. Marka waxaa aragtaa in oo like aa marka gadan kartid. Marka adiga meeshaan haddaad soo gaartid sida kambanigan oo kale oo halkan aad soo gaartid, Oo like arabti product, sababtoo ah hadda waxay ii sheegeen maalidooda u tagay productyada inay xareeyaan. Waxay ii sheegeen inay gaarsiinayaan 2000 oo product inay ku gadaan, oo taleefanada xitaa magaalada taleefan aad uga raqiisana ku jiro, marka in ay dadka ka gadan karaan. Marka waxaa aragtaa marka hostingkan oo kale ayaga anfacayo oo VPS-ka inay gataan, like sababtoo ayaga maanta dhan data badan ay xareynayaan, sawiray xareynayaan, wax tiro badan ay xareynayaan. Marka kambaniyada marka waana ku sharaxna koorsada adig kambaniga yaa ku haboon. Marka waxaa uga hadalna marka inaa anaga qof u dhiseen oo kale uga shaqeyno, like wax u duubna. Okay, marka intaa imaanaynaa, waxaa kusoo laabanaynaa like hostingkii. Marka qaybtan haddii aa kambani dhexe tahay, hadaa kambani yar tahay, marka simple xitaa asiga laftirkiisa aa lacag ka samayn kartaa. Websitekan laftirkiisa e-commerce ahaan lacag ka samayn kartaa. Marka waxyaabo marka badan oo cilmi ah oo tii anaga koorsas dadka kula wadaagnaa jiro, mana u malaynayo. Anaga markii aa wax duubayno suuqa waxaa ku sameynaa dadkii hore sidee ahaayeen, dadkii hore like research aa sameynaa. Marka waxaa ogaanaa cabashada ardada ugu badneed ee ka imaada inay tahay websiteka ardayga in la baro si loo sameeyo, laakiin in la barinin waxaasee life looga dhigaa, see waxaan loo gaarsiin karaa heer ee dadka isticmaalaya ay ku kalsoonaan karaan, loona baahnayn inuu qof ajnabi wax sameeyo. Marka badanaa marka dadka markay big company dhisaan, tusaale companiyadan kale markii la dhisaa, Hindiya lala aadi jiray in Hindi la sameeyo dadka ay la aadaan. Marka sidee marka anagoo joogno see qof Hindiya loo oo lacag u qaadan karaa? This is problem. Marka aniga waxaa ka fikirayna waxa waa ardayga laftirkiisa visionkeena wuxuu yahay inaa gaarsiino inuu qaadan karo website noocan oo kale oo $2,000 lagu qaadanayo, like oo $2,000 lagu qaadan karo. Okay, intaan marka imaanaynaa like hostingkii iyo domainkii, waxaa rajeynayaa inaysan waxba ku jabneen. Wixii su-aalaha waa kaaga jawaabi doonaa. Inaa maxaa layidhahdaa note garaystid, 100% note garaysid ayaa kugula talin lahaa, sababtoo ah wax walba caawa sheegeen oo wax adiga hore kuu soo mari doono maaha, sababtoo ah koorse kalena kuma arkaysid. Anigu waa arkay dhowr website tagay, dhowr website anagoo waxba rabin, waxba ka qaadanaynin, aa koorsooyinkooda ka gadanay. Sababta uga gadanaynin waxaa tahay inaan ogaana ardada Soomaaliyeed ma heli karaan wax sax ah, lagu kalsoonaan karo, sax loo duubay, dhagar aysan ku jirin, toosan ma la heli karaa? Okay, waa sababta marka nagu dhalisa anaga inaa like sameyno wax aan kasoo bilaabayna meeshan ilaa aan ka gaarno darafka ugu dambeeya, qofkana markuu qaato 100% uu shaqaysan karo. Waana nala wadaagi doonaa reviews badan ee dad badan ay website dhistaan. Aniga almost waxaa umaleynaa hal san iyo bar hadda website ma dhisin, sababtoo ah hal san iyo bar waxaa soo saaray in ka badan 15 arday oo active ah. Macnaa qofkii baran waayo asaga inuu wax gato waa gooni, laakiin 15 students oo maanta aniga website inaad dhiso, website hadda aniga aad dhisaayo, hadda ani shaqsi aa leeyahay dhisayo, arday aa u dhiibay, sababtoo ardayga waa aaminay that delegation aa sameeyey, sababtoo waxaa ogaya waxa baray inay ahaayeen wax sax 100%. Inta imaanaynaa marka like kan waa isla soo fahnay, kana imaanaynaa waa toolka dhan aa ku dhisi doono websiteka aa ku dhisi doono, waana laftirkiisana aa ku baran doono isla coursekaas aa ku baran doono. Marka SSI aa kala macaamilaysin courseka sida uu baxayo, everything iyo offerka wuxuu yahay, waxaasoo dhan qeybaha dambe ku sheegi doonaa iyo sida loo qaadanayo iyo wax walba. Laakiin any single mid walba inta kasoo bilaabo meesha laga tago courseka ayaa uga hadalnay. Kan waa isla soo fahanay. Hadaa rabtid inaad dib loo sii fahantid, waqti badan aa gelisid, waqti badan aa ku bixinay, time badan aa gelinay. Marka waa inaa insha Allah Ustaad Ismaaciil iyo team SSI inaa kala xiriirta. Okay, waxaa umaanaynaa WordPress aa umaanaynaa. WordPress waa content management system loogu talagalay in like lagu dhiso websiteska aa loogu talagalay. Waxa ugu weynay dadka u dooranayaan meeshay programming language dooran lahaayeen waa flexibility. Flexibility waay, waa xoraa tahay. Like WordPress markaa wax ku sameynaysa, like example aa bixinaya badanaa, ani aad oo examples badanaa badanaa laga yaabaa dadka in waxay ku fahmaan. Waxaa ogaaday in ardayda badanaa example ay wax ku fahmaan. Flexible waay. Flexible waxaa laga wadaa wax oo like dhinaca rabta kula aadi karo. Like kasoo qaad qolaa waxaa u dhistay website oo voting dadka ay ka codayaan. Waxay ku leeyihiin websitekeena voting waxaa u baahannahay inay alaabo laga gadan karo. WordPress wax waqtiga ma kuu qaadanaysa in arrinkaas samaysid.
Meesha luqadaha programmingka aad dhehaysid qofka clientiga 4 bilood u sug. Extensive waay. Extensive maxaa waa? Waa extensive plugin haysataa. Markaa rabtid inaad voting systemkaaga u noqdo, application yaraa lasoo degay. Marka u baahan tahay inaa website-kaaga oo koorsooyin lagu gado, application yaraa lasoo degay. Marka u baahan tahay website-kaaga in laga codeeyo, application yaraa lasoo degay. Everything application yaryaroo la diyaariyo WordPress ka wataa. Marka taasaa waxay marka kuu saamaxaysaa featureki lasoo sheegtaba inaad ku diri kartid within 30 minutes, inaad 30 daqiiqo gudahood ku diri kartid feature walbo lasoo sheegtay. Marka WordPress markaa wax ku dhisaysa ma cabsanaysid. Waxaa rabaa inaa WordPress si qoto dheer aniga adigaba u ogaano, si qoto dheer u ogaano aniga adigana isku aamino, waa inaa Google ka tagnaa, sababtoo ah wax walbo Google ku jiro waxa ani qora maaha, waa wax website waaweyn ay qoreen. Sababtoo ah haddii slide-ka aan kusoo dari lahaa intaas wax ka dheeraada, waxaa isdhihi lahayd like ustaadka ama noo faaninooyaa like applicationkan inaan isticmaalno. Laakiin waxaana kala saaraya waxa waa in aniga adigaba Googleka isla tagno. Okay, Googleka isla imaanaynaa. Halkaana waxaan ku qoraynaa like WordPress. Intaa waxaan ku qoraynaa WordPress, wax kale ma ku qoraynaa, ama waxaan ku qoraynaa what's WordPress. WordPress aan ku qoraynaa like WordPress. Fiiri WordPress inta hadda kuu sheegaya. WordPress waa free application aad gadanaysid maaha si website-kaaga u dhistid. Software waaye, wuxuu kuu saamaxayaa inaad website e-commerce ku dhistid, laakiin hambaliga ma gadanaysid, ma gadanaysid. Laba, open source waaye. Open source waxaa laga wadaa waa application uusan cidla lahayn, cidna ma lahan applicationkan. Laba nin oo dhalinyaraa develop gareeyeen markii ugu horeysay, internetka dhigeen, waa laga shaqeeyaa. Application walbo marka company aanan u xirnayn, internetka saaran, qof walbo developer oo xirfadeedii leh wax uu ku dari karo aa wax laga saa aragtid. Maxaa lagu dhahay? That's waa incredible. Incredible waxaa la wax amazing eh, maskaxda aysan rumaysan karin, sababtoo ah waa toolka ugu caansan ee la isticmaalo adduunka hadda websiteska lagu dhiso. User friendly waaye, isticmaalkiisa aad u fudud yahay. Dadka customerka wax u dhistay ma ku wareerayaan, adiga ma ku wareeraysid markaa wax dhisaysid. Sidoo kale waa kuwa hambalyeynaya, wax coding ma qoraysid. Dadka waxay neceb yihiin codingka. Like inta markaa imaatid, marka fiiri, coding ma qoraysid, wax code ah ma qoraysid. Inta WordPress aa wax dhisaysid, dadka qaar codingka aaday u neceb yihiin, wuxuu u baahan yahay marka wax khibrad ah 100% oo coding inaa leedahay ma loo baahna. Marka aa wax dhisaysid, marka aa wax maintain gareynaysid iyo marka aa website-kan rabtid inaa online saartid. Marka aa wax dhisaysidna coding uma baahnid. Marka qof customer oo ku dhaho waxaan waxaa u rabaa maintenance, uma baahnid. Flexibility waaye, sababtoo ah wuxuu leeyahay template diyaarsan, designo la heli karo iyo feature diyaarsan adoo isticmaalaya application yaryar oo la yirahdo plugins. Okay, marka uma baahnid bay inaad coding leedahay, sababtoo ah dadka waa neceb yihiin coding. Sababtoo ah tusaale hadda ani system aan sameynaya, fiiri wax line oo code aan qoraya. Fiiri, you can imagine meeqa shay oo meeshan ku jirto. Waxaan waxaa u baahan tahay marka any single line inaad fahansan tahay, any single line inaad fahansan tahay, mid walba meel walba aad tagtid like inaad fahansan tahay. Waxa marka sidaa u tirada badan waxay u baahan yihiin inaad long time adi baratid oo waqti badan aad gelisid. Laakiin WordPress arrinkaas kaama rabo. WordPress kaama rabo arrinkaas. Uma baahno inaad coding aad taqaanin, kasoo bilaabo from HTML ilaa laga gaaro Node.js. Uma baahnid inaa like aad qortid, uma baahnid. Okay, wax coding uma baahnid. Marka su'aalo dadka qaar ay isweydiinayaan jiro meelahan ayaga laftirkooda noo dhigayaan. WordPresska waa free, waa isla ogaanay. WordPresska inta waxaa dhahaynaa websites in the world by percentage. Okay, inta fiiri, waxaa dhahay adduunka WordPress websiteska ku dhisan, websiteyada dhan adduunka jira markii laisku soo daro, waxa website dunida ka jira oo dhan kasoo bilaabo midkii ugu horeeyey. Waxaa la sameeyey websitekii ugu horeeyey 1991. Like web developmentiga lagu qaataa fundamentalkiisa 1991 aa la sameeyey. Waa website wuxuu ahaa haddii hadda lagu tuso aad haysid aadan jeclaysanaynin, indhaha aanan urooneyn, wax design color xataa lama isticmaali jirin. Ilaa maanta laga soo gaaro 2025, inta website oo jirto markii laisku soo daro, 43% websiteyadaas waxa ay ku dhisan yihiin WordPress. Waa WordPress ay ku dhisan yihiin.
Marka 57 soo hartay, 57% globally adduunka website jiro hadda internet ku jiro waxaa qaybsanaya luqadaha programming sida kuwan hadda aawadoo kale, like way qaybsanayaan PHP iyo JSP iyo ASP iyo JavaScript iyo everything way qaybsanayaan. 57daas isla leeyihiin, laakiin WordPress keligiis muxuu leeyahay? Marka waxa waaye, haddii afar website ay isku imaato maanta, saddex website oo kamida WordPress ay ku samaysan yihiin. Haddii lix website ay isku imaato, afar website oo kamida waxay ku samaysan yihiin WordPress ay ku samaysan yihiin. Waxaad arki kartaa marka in ka badan marka 43% WordPress ay ku samaysan yihiin. Marka waa ku qasban tahay qarnigan 21aad waxaa qasab inaa WordPress baratid, qasab waay, sababtoo ah 43% website ay ku samaysan yihiin. Waxa loo raacayana flexibility waay. Waxa aqaanaa ani website ayaan dhexe dhisay, WordPress ku sameeyey, qolada u sameeyey, qolaa tashkiileen, waxay dhaheen codingka aa kugu sameynaynaa. Codingkii ku sameeyeen, ayagaaba cilado soo qabsadeen. Kadib kambaniga ugu soo laabtay, waana qisa saxa waay. Okay, anigaa la kulmay, codingkii la aadeen, way kusoo dhiseen. Markii codingkii ku dhiseen, problem waxaa ka qabsaday in functionality qaar ee ayagii ku adkaatay inay ku daraan. Maxaa sameeyey? Ardaya u dhiibay website-kii oo arday tiimka ani bara ka mid ah waa u dhiibay. Markaa u dhiibay kadib muxuu sameeyey? Inuu like uu sameeyo inuu website-kii koobiyeeyo sidiisa asoo WordPress ah, website-ka codingka lagu soo sameeyey asoo WordPress uu koobiyey, 100% uu koobiyey. Markii uu koobiyey kadib wuxuu ugu daray featureka ay soo sheegteen oo qoladii hore coding sameynayeen ay ku dhibtoodeen. Dina website-kooda waa u fasaxnay, like inaan u present garayna keliya ayaa dhiman. Marka you can imagine WordPress meel looga baxsan karo, sababtoo ah yaa ku fiican flexibility-ga, yaa ku fiican coding. Waxaa laga yaabaa maanta hore inay cilad ku qabsatay inaad ku wareegtid. Waxaa laga yaabaa waa sida adoo dhaqtarnimo baranaysa, ma jiro dhaqtar waxaan soo bartay, laakiin mararka qaar kiisaska qaar ay ku adkaadaan oo dhahaya Hindiya loo gudbiyey kiisaska, laakiin sidoo kale waa marka dadka xirfado kala level ay hayaan. Marka adiga qof adaa aragtid rabo website flexibility leh, asagoo isticmaali karo, wax ka bedelan karo, WordPress is the best. Waa sababta 43%. Ani waxaa ku ogaa 2024 40% markay luqadaha waaweyn iyo AI soo baxeen wuu saameyn doonaa islaa, laakiin waa la nuuxin waayey, saddexa ku darsantay saarid. Okay, marka 43% marka tool gaari doono adduunka ma jiro. Haddii flexibility loo fudeed la dhaho, everything, cid gaaraysa ma jiraan ammaan haddii la dhaho. Okay, marka WordPress marka waa tool aad ku qasban tahay, wuxuuna kuu saamaxayaa inaa website e-commerce dhammaystiran aad soo saari kartid, waana mid anaga u isticmaalayna hadda course-ka aan ka sheekeynayn. Okay, intaan ku laabanaynaa WordPress inaan isla fahnay aan rajeynaya. Hosting iyo domain waa isla fahnay, WordPress ma fahnay. WooCommerce maxaa? WooCommerce waa system lagu dhex isticmaalo WordPress. WordPress ku dhex isticmaalay. Marka muxuu sahlaya? Like asagana open source waa, qofna iska malaha. Wax walba open source free waa. Applicationada oo waxa waa internetka iska yaalo ay dadka develop gareeyaan, contributionka ay ku darsadaan, sababtoo ah adigoo developer ah wax un iskaaga daree, contribution aa ku darsanay, ma la gada marka softwareada noocaas. Laakiin e-learningada qaar, kuwa qaar waxaa jiro Tutor LMS la dhaho kale, shirkada iskale ayagaa gacanta koodkooda ku hayaan, laakiin kan koodkiisa open source waaye, GitHub ku saaran yahay, internet ku saaran yahay, adaa waxaa rabta kusoo dari karo, fikraa ku dari kartaa softwareka. Marka softwareka ugu awoodka badan waa, ugu awooda badan waa oo loo isticmaalo in like WordPresska lagu dhex isticmaalo. Marka functionality badan uu leeyahay, sida online store inuu ku siiyo, product inaad ku xariisid, product inaad ku iibisid, in like AVC oo kale inaad ku xirtid website-kaaga, waxaas oo dhan okay aad ku samayn kartaa. Inta markaa imaatid, like waa payment gateway. Payment gatewayska si fudud u xiri kartaa, sida AVC inaad ku xirtid website-kaaga, everything inaad ku xirtid. Marka WooCommerce haddaa rabtid inaad macluumaad fara badan ka ogaatid, isagana waxaa samayn kartaa inta imaaw, dina waxaa dhahdaa WooCommerce. WooCommerce like waa kana, waa marka systemka ugu badan, like productska lagu xareeyaa, waa laga gataa everything. Marka asaga maxaa sameynaynaa? Inaa WordPresskeena kusoo dhex darsano si anaga dadka clientigeena productinta ugu xareyno, sababtoo websiteka hadda idiin sheegaya ku dhisaya alaabahan in lacagtaas lagu soo qoro, dadka ay gataan, toos ay u iibsadaan, AVC laga qaado, everything.
Sawiradan lasoo geliya alaabaha, markii lagu dhufto alaabtan oo mid walba oo ku siiyo detailkeeda oo ku siiyo oo sidan detailkeeda ku siiyo, waxa uu saamaxaya maxaa waaye? WooCommerce waay. Marka pluginkaasna wuxuu kaa caawinayaa inaa like aad samayn kartid arrinkaas, inaad samayn kartid. Okay, marka asagana waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay. Payment gateways aa samayn kartaa. Payment gateways maxaa waaye? Hadda marka hadda haddaad tagno halkan oo kale oo aan soo kacsano like serverkan hadda waa server oo ardayda wax ku baro oo like local ee computerkayga ku egyahay. Midka lacagta camal waaye, laakiin waa free, computerkayga ku egyahay. Meeshan waa ku sharxay qof walba oo aanan heli karin hosting iyo domain markaas oo rabo websitekiisa inuu samaysto, softwarekan computerkiisa inuu ku shubto iyo sida loogu shubayo, waxaasoo dhan course gudihiisa uga hadal. Hadda waxaa kicinayaa mid ka mid ah kicinaya websiteskan si aan u ogaano like payment gatewayska fursadda uu haysto inaan ku xiro. Okay, waxaan dhahayaa like akoonka hadda waa kan. Hadda markaa galo, saa ujeedid, that's first kusoo kacay. Intaa imaanaynaa WordPress la sheegaya waa kana. Tusaale plugin yaraa kusoo daraynaa oo payment gateway. Haddaa rabtid marka fiiriya EVC Plus inaa website-ka ku xirto, Hormuudaaba diyaarisa plugin oo EVC. Haddii diyaari weyso, payment gatewayskeeda ma soconayo, sababtaa WordPress waa haddii lagu soo diri waayo waa dadku way isku wareegaan. Dadka soo product inay gataan rabaan, lacag inay bixiyaan rabaan, waa inay automatically ku bixin karaan. Tusaale hadda Waafi hadda meeshaas geliyo, waa kana uu soo boodaya, like waa kana ayagaa diyaariyeen pluginka. Marka waxay ugu talagaleen dadka WordPress storada ku dhisanaya in automatically lacagta looga jari karo, sidaa Dirkaaboo kale ay sameeyaan. Xitaa maaha EVC-gaaga maaha, wuxuu ku sahlayaa officially, wuxuu ku sahlayaa inuu ku ogolaado inaa customerkaaga ay lacag ku bixin karaan mobile moneyga, EVC Plus nicla hadday wataan, Visa card, Master Card inay ku bixin karaan. Intaba uu ka shaqeynaya pluginka. Marka waa hal payment gateway oo qof ajnabina lacag oo kaaga qaban karaa, qof Soomaalina lacag oo kaaga qaban karaa. This see loogu xiraa waxaan oo dhan saa aragtid, everything pluginada waa okay. Marka waa payment gateway. Stripe baa jiro oo waxaa jiro PayPal oo hadda waddankeena loo fasaxay. PayPal awal waddankeena laguma isticmaali karin, laakiin hadda hambalyo haddii website-kooda aa booqano waa arki karnaa. Okay, PayPal hadda toosaa lagu fasaxay. Ha olaanin VPS aa isticmaali jiray, laakiin hadda toos waa noogu shaqeynaa hambalyo. Marka wadamo badan oo laakiin ka xiran yahay macnaha. Marka waddanka waa tusaale, waddanka hadday qallaaso ka dhaco kale iyo waxaas, waa website-yada dhan gadaal ay u laabanayaan, sababtoo hadda Ukraine oo kale meelaha ugu dambeeya waa laga saaray, hadda PayPal ma ka shaqeynayo. Marka dadka Ukraine oo joogo kale, aniga website-yada dhan noo shaqeyn jirin, ayaga uma shaqeynayaan. Marka wadamada website-yada dibaa looga laabanaya, wadamada riskigoodu aad u badan yahay website waa laga saaraya. Hadda gabar Soomaaliya waxay ka shaqeysay in website-kan PayPal uu Soomaaliya loo soo fasaxo, sababtoo ah United States ay joogtay, ayadaa tagtay xaruntii, waxay dhahday waddankeyga waa nabadiisu waa fiican tahay, everything wax dhibaataa kama jiraan, waxaana loo fasaxo PayPal. Marka PayPal waa payment gatewayska jiro oo lacagaha lagu qabto waay, oo dadka ajaanibta oo kale iyo dadka aanan EVC geysanin lacagaha looga qabto. Okay, website-kaaga markaa ku xiran kartaa oo WordPress keliya wuxuu kaaga baahan yahay saa u xiratid inaad la soo degtid plugin. Plugin sidaa Hormuud camal waa kana. That's like waa payment gateway with PayPal WooCommerce oo la shaqeynaa, isagana waa la soo degi kartaa. Okay, like maxaa sameyneynaa? Like maxaa sameyneynaa inaan inta ku laabano? Waa isla fahnay payment gateways. Theme iyo plugins design uu leeyahay, waa designs fara badan iyo waxyaaba fara badan oo designs uu leeyahay. Tusaale hadda website-kaaga sidaan u yaalaa, kasoo qaad website-kaaga qaabkaan u yaalaa, like saan u yaalaa wejigiisa hore. Tusaale ahaan waxaa rabtaa inaa isqurxisid, waxaa tegay keliya qaybtan oo themeska ah, appearance, kadibna themes imaane, kadibna theme kusoo shubanay. Marka theme fara badan oo diyaarsan oo qurux badan aa jiraan, sida hadda e-commerce oo kale. Hadaa inta imaatid dhahdid, waxaa helay theme badan oo e-commerce saa aragtid oo qurux badan. Hadda kanoo kale hadda e-commerce waa. Marka website-kaaga sidaan usoo baxaa, looks good, looks good. Saa aragtid website qurux badan oo like waxaa soo baxayo saan oo kale. Marka adi maxaa sameynaya? Productskaaga aa ku keydsanay, everything aa ku sameysanay. That's aad uu qurux badan yahay. Dadku way search garan karaan, everything ay sameyn karaan, productyada category oo kala dooran karaan. Waxaa arkay marka inay everything okay ay yihiin, like everything ay okay yihiin. Marka waxaa rajeynaya marka inaa ila fahantay waxaanoo theme waa hele.
Dhowr bilyan waa dhowr milyan waa dhowr milyan oo plugin oo theme, sababtoo 2003 WordPress la soo saaray, ilaa up to now waa la isticmaalayaa. Wuxuu marayaa version 6.8. Wuxuu kasoo bilaabay 1.0 2003 ilaa maanta soo jiitamaya. A lot of plugins waa la sameeyey, themes la sameeyey oo dadka caawinaya. Adimaba kaaga baahan inaad wax soo dhistid 100% ka bilaawdid, laakiin anaga waxaa kaaga bilaabaynaa sidee template noocan oo kale loo dhisi karaa, like saan oo kale ma la dhisi karaa? Anaga ma kasoo bilaabi karnaa hoos, kadib aa marka template isticmaali kartaa. Okay, waxaan rajeynaya marka inaa ila fahantay themamka iyo pluginskana waxa laga wado, inaa aniga adigaba isla fahnay. Intaa marka waa shanta step loo baahan yahay. Shantan step ayaa mari kartaa. Step one, idea. Ideologyga maxaa waaye? Niche audience yaa raadinaya, dad gooniyaa wax ka gadid aa raadinaya, product iyo categoryga ka shaqeynaya sidaa dooranaya, storekaaga structurekiisa diyaarinaya, logogaa samaysanaya. Waa waxa aniga procedureka amarsiina waay. Aniga hadda waxaa dhisna website la dhaho Dooqbay. Dooqbay waa website oo wax lagu gadanayo. Store wuxuu ka mid yahay projectiga ku jiro, koorsadeena ku jira. Marka brandingkan, branding see loo samaysan karaa? See loo samaysan karaa logo aad u qurux badan? Logo aad u qurux badan sidee loo samayn karaa? Tusaale, hadda logada anaga from zero kasoo bilaabnay, oo xitaa bilaa xirfad, adoo Illustrator aqoonin, adoo wax dhan aadan aqoonin, aa looga samaysan kartaa. Intii ima logada sidaas u qurux badan see u samayn kartaa? See ujeedid, see loo samayn karaa? Marka nagu jirtaa. Marka processkan oo dhan waa marsiinaynaa, processkan oo idin waa marsiinaynaa. Intaa imaanaynaa marka branding, then inventoryga xareynayna, everything. Marka procedurekan waa idea. Marka idea marka muxuu kasoo bilaabanaa? Inaa heshid waxa aa gadaysid iyo dadka aa wax ka gadaysid, inaad dooratid productiga iyo qaybta productiga aa ka shaqeynaysid. Ma electroniga ka shaqeynaya? Product categoryga dooranay. Intee ka shaqeynaya? Ma dharaa ka shaqeynaya? Ma electroniga ka shaqeynaya? Storekaaga structurekiisa inaad diyaarisid, sketch inaad samaysid. Sketchka maxaa waa? Website-kaaga intaada dhisin waa inaad sketchka diyaarisid, inta page oo yeelanayo, home, shop, checkout, contact inaad dooratid. Then fiiri, branding aa sameynaya. Brandingka maxaa waaye? Waa establish gareynaya coloro fadhiyo, logo fadhiso, everything oo lagu kalsoonaan karo aa sameynaya. Colorada iskama dooranaysa, nidaamyo lagu doortaa jiro iyo procedures la marsiiyo. Oo meesha waxaa uga hadalna almost laba video camal waxaa uga hadlaynay how to choose branding, loo dooran karaa colors iyo faro ku habboon companygaaga si hadhow waxaaga okay u noqdaan. Inta markaa imaatid, like inventory waay. Inventory maxaa? Initial product, inaad alaabtaada xaraysid, stockgaaga levelkiisa inaad la socotid. Intaanba waa marsiinay everything. Okay, inta imaanayna, like inta imaanayna WordPress installation aa sameynayna. WordPress aa install garaynaynaa, dashboardkia aad garan kartaa. Marka aniga waxaa kasoo bilaabnay from idea to waxaa maroona in la setup gareeyo. Intaan inta dadka qaar ka bilaabayaan, halka inaa kasoo bilaabi waa. Okay, then waxaa samayn kartaa inaa intaa kasoo bilaabe, intaana marsiinay, kana ku xijinay, kana kusii xijinay. Sidoo kale installationka iyo activationka waxaa sameysanaya lacagihii, everything, shippingkii set up garaynaya. Iyo dadka qaar waxaa laga yaabaa shipping oo kale inuu ku dhaco, shipping rate, in tusaale alaabo kale inaa laga yaaba inaa Kismaayo geysid, Beledweyne geysid, Hargeysa geysid, like meel alaal meesha magaalo walba aad geysid aa u baahan tahay. Marka waxaa u baahan tahay inaa like meel alaal meesha rabtid geey, gobol geey, like meesha rabtid geey, everything geey. Marka waxaa arki kartaa marka in halka ay kartid taxation aad samayn kartaa, canshuur. Waxaa laga yaabaa dowladda hadda waxay canshuur kusoo rogtay alaabaha caadiga physicalka loo gato. Online haddii kusoo rogto xataa inaa canshuurta saari kartid alaabtaas, taxationka dowladda markaas ay saaratay, sababtoo wayna imaan doonaan waxaasoo idil. Marka systemyada u diyaarsan oo kale, hadda WooCommerce uu u diyaarsan yahay in lagu dari karo. Haddii maanta onlineka dowladda soo rogto, wasaaradda ganacsiga ay soo rogto in like canshuur la jarto, online la jarto marka alaab la gadanayo, inuu systemkeena la qabatami karo. Marka currencyga dejinay, shippingkii wixii set up gareynay, taxation haduu jiraa set up gareynay, payment yaa website-kaaga ku xiray. Kadibna maxaa sameynay? Somali Waafi Pay aa ku xiray. Hadday kaa soo aragna waa mobile money, Zaad iyo Sahal iyo dadka Somaliland joogo iyo dadka joogo Soomaaliya iyo waxa dhan dadka joogo waxay sameyn karaan inay markaas ay ku bixiyaan lacagaha waxay heli karaan Sahal iyo Zaad iyo Somalilandba intaba. Qof walba meesha uu joogo wuu ku bixin karaa lacagta, qof walba waddanka ka baxsan wuu ku bixin karaa. Marka inta markaa aragtid custom marka store front saalka arki kartid website-kaaga waxaa dhisay. Marka frontii koowaad dhisay, customization ku sameynay, Elementor aa maxaa yirahdaa ku qurxinay. Elementor waa page builder website lagu qurxiyo, booski CSS oo kale oo taagan yahay. Website-kaaga waxaa u diyaarinaya, waa check gareynaya in website-kaaga uu ku shaqeynayo Like telephone iyo computer wixii lagu soo bilaabo. Marka processkaas waa process oo caawa seminaarkeena ku saabsan yahay how u samayn kartaa processka dhan aa kasoo bilaabanay in like shantii lasoo maro, la setup gareeyo, everything la sameeyo. Okay, maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga marka inaa website-kaaga launch garaysid. Technical launch aa sameynay, domainkii, hostingkii, serverkii, wixii aa iska sameynay, security-ga verify garaynay, security layer. Okay, waa iska verify garaynay, social media ha keeni, integration aa sameynay, ads aa sameynay, alaabaha iyo xayeysiinay, SEO aa sameynay, website-kaaga waxaa ku daree Google-ka ku daree, marka alaabaha la raadiyo inuu Google kusoo qaato. Checklist yaa samaysanay, waa test garaynay, linkiska ma shaqeynaya, linki walba waa fiirinay, ma shaqeynaa, hadduu shaqeynaynin ha fasixin. Okay, everything aa sameynay. Okay, halkaana marka imaanaynaa intaan processkan oo dhan store amarsinaa jiro koorso oo aa sameynayna yabo. Yabohaa sameynaynaa. Yaboha waxa waaye course-ka oo aan uga hadlayno see loo dhisaa store dhammaystiran oo 100% hands on ah. Hadda anaga processkiyaa sharaxnay sida loo dhisaayo, processka maraysid, everything. Haddaa xirfadda u baahan tahay marka course-kana waxaa ku sameynaya yaboha ku sameynay. Markii hore waxaa joogay $20, haddana waxaa ka dhignay $15. Comprehensive training waaye, comprehensive training, videoyaal badanaa duubnay, waa complete course, everything oo idea generation aa store ku dhisi kartid aa soo bilaaban ilaa storekaas aa ka dhisno, live aa ka dhigno, domain iyo hosting aa u iibino, dadkana ay soo booqan karaan. Limited time, limited time, waqtigana wuu kooban yahay. Marka adaa cabsanin, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo inuu waqti badan oo igu qaadanaa ama 2 bilood igu qaataa. Hadba adiga sidaa wax u baratida ku xiran tahay, waqti badan ma jiro. Lifetime access waaye course-kan. Haddaa ishid weligaa waa kusoo laalaaban kartaa. Midda ugu dambeysa oo ah community aa kugu daraynaa. Ani si gaara macalinka koorsada ah community aa leeyahay, shaqooyin aa u dirsado, maalin walba shaqaa kuu diraya. Hadaa active noqto, shaqooyin aa kula share garaynaya, qaarkood lacag ay yihiin, qaarkood adi aa isku challenge garaynaysid naa horta wax taqaanin. Marka hore waxaa kugu aaminayaa businessyo waxa ay iisoo dhiibteen aa kugu aamini doonaa. Delegation aa sameynaya, waa kugu aaminaya, adaa soo dhisaayo, waa kaaga dambeynaya. Si sababtoo ani hal sana iyo bar ay ugu dambeysa kahor inaa website dhiso. Hal sana iyo bar website ma dhisin, sababtoo ardadii aa tababaray, ayagaa waxay sameeyaan inaa group aa u sameeyey community. Wax dhan aa leeyahay waxa waaye special community wax la dhaho oo iigu jiraan 15 arday bes, oo inta wax aa soo dhiga soo dhisaya ay ku wada jiraan community. Maxaa sameynaya? Shaquu dirsanaya, shaqaa soo dhigaya, hal qof aa gacanta soo taagana, aniga liigu faatixeeyo lahaa midaan. Heer noocaasoo kale si usoo gaari kartaa waa inaad course-kan qaadatid. 3da bilood oo sanadkan ka dhiman inaad go'aan qaadatid waa. Xitaa 3 bilood maa, January waa inaad shaqaysan kartid, toos u shaqaysan kartid. Waa inaad marka go'aan qaadatid 3da bilood oo ka dhiman sanadkan, inaad go'aan rasmi intaa qaadatid, hal bilood ka mida koorsadaan baratid, hal bil kadib shaqaystid, 2 bil lacag samaysid, January isjeegaraysid, aa dhahdid maxaa ka keena arrinkan. Marka waxaa kuu furan wadooyin badanaa kuu furan, adaa samaysan karo, saaxiibadaa kale oo ganacsiyalaha u samayn kartaa, everything aa samayn kartaa, dhinaca rabtida aadi kartaa. Markaa barid koorsaan marka yabo ha sameynay. Qof walba oo u baahan wuxuu la xiriiri karaa macadka SSI oo kaa caawin doono course-kan inaa u heshid si dhammaystiran. Waana ka baxay. Farxada ay tahay inaan halkan isla soo gaarno, farxada ay tahay in qaar ka mid ah insha Allah hadday course gataan ama macalin u noqdo, qaar ka mid ah inay kusoo biiraan communitygayga. Aada ugu faraxsanahay. Saaxiibka Ismaaciil oo kusoo dhaweynayaa iyo macadka SSI.